Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey islamarkaana soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dhowaad 10 xubnood oo ka kala tirsan xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadan magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey maamulka gobolka kan degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaal dhaqameed, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ku soo dhoweeyey xildhibaanadan magaalada Beledweyne.
Munaasabadani waxa weeyaan soo dhoweyn. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkiinni iyo dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen. Waxaa nasiib noo ah maanta inaad nala aragtaan dhibaatada taalla ama faa'iidada taalla gobolkiina aad ku dhalateen ood mas-uulka ka tihiin iyo shacbigiina. Ku soo dhowaada si gacmo furan, si niyad furan.
Walaalayaal, dalka waa dalkeennii, dadka waa dadkeennii. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan ayaan idinku soo dhoweyneynaa, waana idinku soo dhoweynay.
Maanta waxaa idiin furan gobolka Hiiraan oo idinka baahan yahay, dhibaatooyin badan oo jiraa jirta, waxqabadna u baahan. Macnaha hadal iyo wax badan waxba ma taraan. Wixii aad u timideen waxaa la rabaa in idin laga arko oo la yidhahdo markaad baxdaan raggii wax bay qabteen, wax bay taabteen in la yidhahdo ayaa loo baahan yahay.
Horta xildhibaanada maanta noo yimid labada aqal ka socda, waxaan idiin soo dhaweyneynaa, idiina soo dhaweynay si wanaagsan, sidii xildhibaanada loo soo dhawey jiray ah. Horta marka hore ku soo dhawaada.
Qorshadii hadda ugu dambeysay ugu dhacday, waxaan umalaynaa intaanu xildhibaan ahoo federaal, heer federaal ka socdin halkaan iskugu imaan. Maadaama halka aad nooga timaadeen, waa idiin soo dhaweyneynaa, gacan furan ku soo dhowaada. Waxyaabaha jira oo Beledweyne ka jira inaad nala qaybsatiin, maxaan ku yidhahdaa, kulley hoos unbaa loo falaqayn doonaa.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun, xildhibaanad Faaduma Faarax Ibraahim Faaduma Qamar iyo senatar Cismaan Axmed Macow oo ka mid ah xildhibaanada maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne.
Waxaan ku soconnaa safar. Waxaan ka koobannahay lix xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo labo saddex senatarada oo aqalka sare ah oo dhammaan ka soo jeedo maamul goboleedka Hirshabeelle, khaas ahaan gobolka Hiiraan. Ujeedka safarkeenna waa indhaindhayn dadkeenni waxay ku sugan yihiin oo xag nolol iyo xag dhaqaale, xag amni, kulli inaan indhaindhayno, wixii karaamkeennana aan ka qabanno insha Allah intaan joogno iyo soo noqosho intaba. Waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dowladda dhexe ay ku soo qabanayso indhaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ku xigo oon la soconnaa inay dhibaato khaasa ay haysato magaalada Beledweyne oo ah shuban caloole. Waxaa kaloo jiro dhibaato ka taagan lacagaha oo maaragtay magaalada dollar maahana iyo eerta, maxaa la yidhahdaa, EVC ma ogi, wax kale aana ka shaqaynaynin, calool xumana nagu ah, magac xumana nagu ah. Ujeedkeenna waxaa waaye inaan la kulanno ganacsatada oo lafdhabar u ah dhaqdhaqaaqa gobolka.
Salaan kadib, waxaan maanta caawa ku faraxsannahay inaan nimaadno magaaladeennii oo Hiiraan oo ahayd midii loogu talagalay inaan ku qaadanno wakhtiga fasaxa ah si aan u kormeerno dadkii ku noolaa iyo dhibaatada haysato, siduu walaalkay Khaliif, xildhibaan Khaliif hore u sheegay, oo isla markaasna aan rabno inay nooga daydaan xildhibaanada kaleoo fasaxa ku jira inay soo booqdaan deegaan doorashooyinkoodii ay ka taagnaayeen. Midda labaad, waxaan la soconnaa Hirshabeelle inay la kulantay culaysyo aada u fara badan, siduu Qabow Khaliif u sheegay, oo ku saabsan xagga lacagta, oo ku saabsan xagga biyaha.
Hambalya baan leeyahay reer Hiiraan, hambalya baan leeyahay reer Beledweyne. Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, mahad iyo ma aragtaya bogaadin iyo raynrayn bay nagu soo dhoweeyeen. Gobolkan waa nabad, sahan baan nahay, waxaana sahan u nahay dhibaatada inaan idinla qaybsano oo aan dalka wax ka soo degno.
Annaga haddaan nahay wafuudda socota, waxaan nahay xildhibaan labada gole ee Hirshabeelle ka tirsan, gaar ahaan reer Hiiraanaan nahay.
Waxaan ku soo noqonnay oon u soo laabannay waa deegaankeennii waay. Inaan deegaanka imaadno oon dadkii u kuurgalno oon la fariisanno oo bulshada maxay tabanee, maxaa ka maqan, heer federaal maxaa ugu maqan, heer region maxaa ugu maqan, ayaanu idinkugu imaadnay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.